Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan jecelnahay barnaamij yaro kooban aan sameyno oo ku saabsan tuugada internetka ganacsiga ku sameysa iyo waxyaabaha uu internetkaas uga duwan yahay. Ganacsiga internetka wuxuu uga duwan yahay ganacsiyada caadiga oo qofka uu lacag qof kale u dhiibto, iyo sida uu qofka uu internetka lacag uga suubi karo, iyo sida waxyaabahaas loogu xisaabtamo, iyo sida wax looga qaban karo arrimahaas. Marka waxaa u ku foogan oo muddo aada kusoo jiray suxufi Soomaaliyeed Sayid Cali Kheyr laha siiyo, dalka Faransiiska degan. Waxaan jeclahay marka Sayid Cali inaan siiyo oo fursadaan siiyo si noo soo qabto. Haddaan noo soo qabtana ay noo suuro gashana, Sayid Cali noo soo qabtana waa okay. Waxaan rabaa inaan la wadaagno amaan marka hore isweydiino internetkan sidee ganacsiga internetka ku bilowday iyo sidee ku yimiday. Markaas kadib waxaan heli doonaa jidad badan oo aan dadka Soomaaliyeed in aysan tuugada gacanta u gelin oo hadda hantida baqan maqan aan hanti kale lagu sii darin, maadaama ay maalin kasta suuqa soo taagan yihiin oo ay leeyihiin waxaan haynaa ganacsi, waxaan haynaa waxqabad, waxaan haynaa wax soo saar. Si aan marka dhammaanteen ama America joog ama Australia joog ama Africa joog, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya arrimahaas dabagalay oo muddo badan raadinayay oo isku dayay inay wax ka soo qabtaan oo wax ka fahmaan. Marka Sayid Cali aan soo qabto. Haye Sayid Cali, ma maqlaysaa?
Aada weyn ayaan ku maqlay, waad noo mahadsan tahay Engineer Shine. Asxaabtana dhammaantiin waan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii uu Engineer Shine sheegaba, sida aanu ognahay, internetku 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxa uu noqday teknolojiyad dunidan wax weyn kusoo kordhisa, dad fara badanna iyo kambaniyaadu fara badanna ay lacag ka sameeyeen, balse cilado kale ayuu xambaarsan yahay oo aada u culus oo ay ka mid yihiin in dadka scammerska loo yaqaano ama qalin furatada ama dadka beenta u sheegta ee hantidooda buxana uu ku badan yahay. Haddana wuxuu ka mid noqonayaa dhaqaalaha dunida kambaniyadii ugu waaweynaa dunida maanta lacagta ugu culus waxay kasoo gashaa dhinaca internetka, haddii aan halay Google iyo Amazon iyo shirkado kale oo aada u culus oo waaweyn dhammaantood. Marka waxaasoo dhan la isu fiiriyo, waxaad moodaa iyo qayb kale oo cusub oo ah teknolojiyad kale oo teknolojiyadan blockchain-ka la yihahdo ama lacagani ku dhex shaqeeya cryptocurrency-gu, iyaguna waxa ay noqdaan dhibaatooyin kale oo arrinkoodu uu ka jiro. Marka Shiino, waan arkaynaa arrinkaas isle.
Okay, Sayid Cali, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Sayid Cali ow.
Ha.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo horta ganacsigan internetka la leeyahay yaa bunuug u ah, bunuug yaa u ah?
Ha.
Hanaanka la isku aamino waa bangiyo oo qofka inuu qofkiisa lacagtiisa bangi dhigto, ama bangiga ganacsi ha ahaado, ama bangi oo noocan creditka ku shaqeeya ha ahaado, ama bangi islaami oo sida Soomaaliya kale ay leedahay Salaam Bank ha ahaado. War dadku lacagtooda siday qof uga aaminaan? Macnaha yaa waxaase ganacsigan internetka lagu leeyahay, macnaha aniga bariis ma gadin, baasta ma gadin, guri ma gadin, baabuur ma gadin, bir ma gadin, dhar ma gadin, daawo ma gadin. Macnaha ganacsiga internetka leeyahay horta si fiican in kooban dhowr daqiiqo bal waxaa rabaa inaan u sharxo dadka haddii ay ku suuragelayso.
Waxaa jira laba qaabood oo kala duwan oo dhinaca ganacsiga internetka oo ah. Qayb waxaa jiro suuqyo kambaniyo kii la qiimeeyey oo dadku ay qiimeeyaan oo suuqu uu yidhaahdo kambanigan qiimihiisu intaas ayuu la egyahay oo lacag intaas leeg loo saaro. Waa suuqyadan caadiga ee commodity-ga ay dhahaan ama galadu ama hantiyadan kale ee shirkad hantideeda la qiimeynayo suuqa lagu kala sarrifayo 24 saac, iyo suuq kale oo la yidhahdo isaguna suuqan lacagaha qalaad ee sarifka lacagaha qalaad ee forexiska la yidhaahdo, oo isaguna ay bankiyo iyo sarifka lacagaha qalaad ee dowladaha kala duwan ee dunida si online loo kala sarrifo, oo dowladdii asbuucaas ama maalintaas uu wadankeeda cilado siyaasadeed iyo waxyaabo kale ay ka jiraan laga yaabo in qolo kale ay dhumaandigeeda ama lacagta guud ee dunida wax lagu kala bedesho, maadaama dollar uu yahay lagu kala sarrifo lacagahaasi dollarka iyo lacagaha wadamadaasi marba si ay u kala kackacaan. Marka taas waa qaabka caynkaas ah ee suuqyadaas iyo lacagahaasi loo kala issue soo gareeyey ama ay kambaniyada suuqyada sarifku ama kambaniyadan kale ee la maalgashto ay u shaqeeyaan. Haddana waxaa jiro qolo kale oo hadda 2008 wixii ka dambeeyey, sidii aan ogeyn, dhaqaale xumihii aadka u xumaay ee dunida soo weeraray, gaar ahaan wadamadani galbeedka, waxa uu kalifay in dadku ay ka niyad jabaan aaminka in bangi dhexe uu lacag maamulo, sababto ah aamin xumo culus ayaa jirto dhinacan galbeedka marka la yidhahdo iyo dunida oo.
Sano maadaama lacagihii ay qiimo dhac ku ridayaan hogaamiyeyaashan ama dadka talada hayo iyo siyaasiyiintu iyo bankiyadii oo iskaashaday inay keeneen in la yidhahdo in lacagtii ay beesho. Taas waxay keentay marka technolojiyad blockchain iyo cryptocurrency la yidhaahdo ku shaqaysa in ay soo baxdo oo aaladan Bitcoin uu isticmaalo ah. Taasna haddana waxay sii furtay dariishad kale oo noqon doonta dariishad aada u adag inay xiranto ilaa qofka bini aadamka shaksiyadiisa isagu uu u barto cilmigani technolojiyada blockchainka iyo waxa ay ku shaqayso. Tuugadii oo dhana marka waxay bilowday inay tiraahdo annagu waxaanu samaysanaynaa lacag, maadaama koodkii lagu programmiye waxaan uu public yahay oo qofna qof kale uusan ka xigin, in waxay doonaan ay iska soo qortaan oo dadka dhahaan maalintaajir deg dega ayaad noqoni, oo dadka waxyaaba qaar looga sheekeeyo. Taas marka waxay keentay in suuqii forex ee la yaqaanay caalamiga ahaay ee weynaay ee raadkii jirarka lahaay isaga naftigiisu tuugada ay dariishad ka soo gasho oo dadka ay ku dhahaan. Tusaale, dadka forex iminka ka shaqaysta qaarkood waxay u isticmaalaan in lacagtooda Bitcoin ahaan ama crypto ahaan ay u deposit garayaan. Waxaana lagu leeyahay waxaad ka shaqaynaynaa suuq sarifka lacagaha yuroga iyo dollarka iyo geniga sterlinka iyo dollarka, laakiin Bitcoina noogu keenay lacag ayaa dadkii la dhahay. Waa laba baab oo kala duwan marka oo aada u kala fog, in laysu keenana noqonayso oo qura qofku inuu ku dhaco, sababto lacagtaada Bitcoinka mar haddaad wareejiso way u dhamaatay, taladeeda adiga ma haysid. Laakiin marka lacagta bangigaada ku jirta aad bangi kale oo nin dulaala leeyahay ku shubto, waxaa macquula haddaad 24 saac gudahood wax fahmi kari weyso in bangigii aad tagtay aad tiraahdo bangigaaga lacagtan aan hebel bangigiisa ku diray waad ii soo celin kartaan, oo waxay leedahay bangigu lacagaha dhex mara 4 saac qofku xaqa ayuu ulahan karaa in wixiisa dib uu usoo noqsado. Hadhowna qofka wax u diraysa adiga ayaa dib isu arkaya, ayagu shaqa mukule. Haddaad tiraa waxaan meel u socod waxbaa iga qaldamay, aan ii soo celiyo waxaygii ama wixii aan ku heshiin waan ka lahaa ninkaas saacadaha saas oo lasoo dhaafay, waa lagu soo celin karaa. Laakiin Bitcoin marka aad dirto cid kuma soo celin karto. Taas waxay keenta marka in malaayiin Soomaaliyeed lagu dhaco. Mid kalena waa ay jirtaa, qolo kale waxaa jirto dunida oo dhan iminka loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa tuugadii internetka ee casrigan, haweeneydii la dhihi jiray Dr. Ruja, iyadu keentay coin ama suuq cusub oo ay leedahay Bitcoin killer ayaanu nahay ama tuuga waxaanu noqon doonaa kuwa Bitcoin dila, oo dadka uga dhaadhicisa in coin one coin la yidhaah ama coin one life la yidhaahdo uu noqon doono kan keliya crypto dunida oo dhan qabsan doono. Malaayiin dunida ku noolna qaabab kala duwan ayay u dhacday, laakiin qaabka ay u dhacday marka lagu sharaxo wuu yaro fudud yahay, laakiin marka ayagu ay sharaxaan ayay culays adag u yimaadaan. Waxaa ka mid ah heshiisyada dadka one coin iyo one life galay oo kale. Soomaalidu iminka hadda lacag ku dhow milyan iyo in ka badan ayaan qiyaasi karayaa inay ku maqan tahay, cid loo qabsan karana aysan jirin, sababto ah
Waa companyga marka, companyge waa companygaas, ma Bitcoin mise waa crypto mise waa forex?
Waa company crypto sheegtay, laakiin wax sal iyo raada aan ku dhex lahayn technolojiyadani crypto ay ku shaqaysay la yidhahdo blockchainka.
Forexkana ka waran? Forexka isaga muxuu dadka ku tari karaa? Maadaama hadda waxaa laii sheegay dhowr bilyan ayay Soomaalidu geliyana layidhi forexiska, haddana qofkii waxba ma haysto soo yahay. Marka bangi ammaanana male, xataa hadduu khasaaro qaybta usoo hartay si uu qofku ula soo baxa male.
Forex aad ayay u adag tahay in dadka Soomaaliyeed iminka la dhaho lacag ayay ka sameynayaan, sababtoo ah dhaqaalihii dunidu waa uu sii burburaya. Bangiyadii dunida iyo dowladihii waaweynay dunidu iyagaa ku tartamaya suuqii forexiska, oo qolaba qolada kale waxay jeceshaa lacagteedu inuu ka yara sara madax sarrayso. Marka taas laga soo tago jabka guud ee dunidu wada sugayso, annaga Soomaali ahaan lacagteennii maadaama ay dhimatay ee qaranka Soomaaliyeed, waxaan isticmaalnaa lacago kale oo dad ganacsata ay soo issue garayaan oo ay dhahaan ama EVC ama SAD, laakiin dollar ma dollar loo qiyaaso.
Okay, waaye waa mahadsan tahay.
Lacagteenaas dollarka ah marka hadday naga baxdo forex, laba shay aa looga soo qaadi karaa lacag. Labada shay laga soo qaado, diinta Islaamku iyaduna waa mid ku tilmaanto culamo fara badan oo aan arkay ay taagan yihiin waxyaabaha margin tradingka la yihahdo ama leverageka in diinta Islaamka xaaraan ay ku yihiin. Qofkii suuqaas doonaya inuu galana ay taa uu qora in labadaas shay uu la ciyaaro. Marka in xoolahaadii xalaasha ahay aad u rarto in labadaas qayb aad u ciyaarto, ama margin call lagugu sameeyo oo lagu yidhaha 10,000 meeshan kaa taalay, 10,000 margin call aan kugu sameyno, waan kusoo wacnay, waxaan ku dhahnay.
Booskii orderkan aad fill garaysatay soo buuxi, haddii kale suuqu waa soo sociyaa. Oo waxaanu arkay tobanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo min 10,000 10,000 in ka badan la yiri ka lugeeya. Sababta loo yiri oo quran waxa waaye waa waxaan dadban ee ah leverageka iyo margin trading, margin callka, oo Soomaalidu ilaa iminka aysan aqoon, culimaduna weli aysan fahmin axkaamta uu qaadan karo margin callka iyo margin tradingku. Taasna waxay keeni doontaa in dadka iminka ku shubaya lacagaha kala duwan forex inay noqon doonaan kuwo u shallaaya in beri ay dhahaan lacagteeni waxaa noo dhaantay meelo kale aan geeno, sababtoo ah margin callku hal mar oo qura ayuu qofka fursad siiyaa, kadibna brokerka ama dulaalka aad hoos fadhido diyaar uma aha hantidiisu inay dhunteen. Adiga Soomaaliga ee lagu yiri booskaadii soo gaday noo dhiib ayay noqon doontaa inay kaa dhunto. Hadhowna waxaa waaye qofkan heshiiskii aad gashaan wuxuu ahaa in adoo caafimaad qaba timaado meeshaan, wixii qayb khayr iyo khasaarana aad qaadato. Marka Soomaalidu waxay ku leeyihin annaga shul iyo shal aan gelaynaa. War muhiimaddu ma aha in shul iyo shal la galay, muhiimaddu waxay tahay oo qura waxayga sidee bay iigu badbaadaan annaa wax ku helaa. Laakiin marka koowaad baa tira shul iyo shal, shul iyo shal waxaa waa wadada baabuurka maraya haddaad isu dhigtaba waa uu kala goyha.
Okay, Said Cali, adiga kolley arrintan internetka iyo ganacsigiisa aada ugu aqoon ugu daloshaa, waxaana tahay nin suxufiyo Soomaaliya ilaa muddo kasoo shaqeynayay. Hadda waxaa ku nooshaa Faransiiska. Waxaad aad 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 aada u isticmaashaa aaladdaas ka ganacsiga internetka oo aad wakti iyo hantiba gelisay. Marka waxaan kaa rabaa inaad dadka fahansiiso, war internetka hadda Soomaaliya looga ganacsanayo, dadka lagu dhacayo malaayiinta, sidee uu safe ku noqon karaa? Waxaa la rabaa safekiyaa la rabaa, macnaha qofka aan dhamaysta su-aasheeda, sidee waxaan safe ku noqon karaan? Sidee waxaan aysan diinta Islaamka uga hor imaan karin? Barkee tusaalaan ku siinaa, ribada waa khatar waaye, sarafku waa xaaraan. Dadka Soomaalida waa ogyihiin lacagta lagu bedelayo waxaa la rabaa in oo istaag lagu kala qaato, waa sida dahabka oo kale. Waxaa la rabaa oo kale marka qofka uu galayo inuusan shubaha gelin, ganacsiguna uusan shubaha naga gelin, uusan qofku markuu ganacsanayo wuxuu ganacsanayo u yaqaano, wuxuu 100 shilin galshay inuu 105 ka helayo, inuu 110 ka helayo, waxay xalaal yihiin. Laakiin in oo riyo lagu jiro oo qamaar, niman qamaar ciyaaraya oo dad lacag sarifku qaybo kamid a qamaar waaye, 95% dadka ka shaqeeyana waa khasaara. Marka su-aasheeda aan dan leeyahay, nin diinta aad u yaqaano waa tahay Sayid Cali, waxaana muddaa ka shaqeynaysa. Waxaan rabaa dadka see ugu fasiri kartaa waxaanay culimo ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ganacsi ahaanba siday ay saameyn u yeelan karaan intaas, bal maxaa ka dhihi lahayd?
Hal mid oo weynna waa uu jiraa, oo waxaa jiro suuqan forexiska naftigiisu marka laga soo tago margin tradingka ama waxaa la yidhahdo leverageka, labada shay ee ku walaaqan oo ay aada u adag tahay in culimada fiqiga taqaan iyo dhaqalaha dunidana baratay ama dhaqalaha Islaamka taqaana ay si xubin xubina usii kala qaadqaadi karaan, maadaama waraqeeda uu gelayo fiqi. Laakiin waxaa jiro qayb kale oo dhaqan xun ah, oo waxaa ka mid ah haddii 10,000 aad la tagto, waxa uu ku leeyahay ability waxaan ku siinayaa ah dulaalkaadu 100,000 lacag gaaraysa inaad sarifla ka dhigto. Marka waxaad dareemaya ninku muxuu 100,000 kuu siinayaa? 10,000 ayaad geysatay, 10kaadii kun maxaa lacagtan uu ku siiyey ay tahay? Ujeedka lacagtan uu kuu siiyey maxay tahay? Maaha marka in isaga uu ku yidhahdo adigu wada wax faa'iid ee waa oo qura aan cillad yar hadday dareento 10kaadan kun ku xalaalaysto. Cilladdu waxay ka jirtaa marka danta aniga suuqi sarifka waan imid, lacagtaydii taladeedii ninkan ayaan u dhiibay, isaga ayaa taladeedii 100% haya oo iga awood badan maanta. Soo diristeedu iyada naftigeedu way adag tahay, oo waxay ku adag tahay marka axkaamta la yidhaha waxay gashaa in lacagtaadi muddo lagu soo shaqaysto, oo maalinta Jimcaha oo kale ama Khamiista oo kale haddaad tirahdo withdraw ayaan rabaa, in Talaado ay kuu timaado, 4 maalin ka bacdi ay lacagtaadi soo wareegtay. Intaasna dulaalku wuxuu doona kasoo sameeyo. Annaga oo naqaano lacag isu diridu maanta inay gaartay sida messageka toos aan isugu hadlayn oo kale inay tahay, laakiin haddana ciladahaas marka forexiska laga soo taga, qoladan kale ee scammerska ayaa shino iyaguna dhibaato weyn ku haya ama qalin furatada ah ee dadka u sheegta inay dhahaan suuqa forex aan uga shaqaynaynaa, haddana bitcoin noo soo dhiiba. Oo suuq lacagtani bitcoinka iyo cryptadu waa jiha kale oo u baahan, waxay leedahay waa shan axkaam ama shan tiir oo qofka Soomaaliga haddii uu doonayo in crypto ama blockchain wax ku saabsan uu la dhaqmayo inuu ka fiiriyo. Haddii shantaas tiir laga helo, waxaa laga yaabaa in meel mayaaraan macquula uu joogo suuqeedu, maadaama suuq xora uu yahay, way ka duwantaha suuqyadan kale, sababtaa.
Cryptadu dadka waxay siisaa ability ah in qofku isagu uu noqdo bangi lugaynayo ee account bangi uusan furan, oo macnaheedu waxa waaye in qofku uu heli doono wallet ama boorso lacagtiisii inuu ku shubto, furaheedii uu hayo, xilli alaale xilligii uu doonane lacag meel alaal meeshii uu doono uu ku diri doono.
Aada u mahadsan tahay. Hadda waxaan filayaa in ilmahaagana ku yimaadeen. Ha dhibsana ilmaha, waa noloshay kamid yihiin. Codkooda inaan maqalno waa ku faraxsannahay. Haddii carruurtaadaba waxaan kaa codsanaa si oo specific waxaa noogu sharaxdaa, Sayid Cali, suuqanka ganacsiga oo laga ganacsanayo oo internetka muxuu noqonayaa? Kan bitcoinka gadaal noogu dhigo, waxaan ku qaadan doonaa casharka, laakiin forexkan la leeyahay, forexkan saameyn intee leego Soomaalida ku yeelanaya?
Forex laba shay waa yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa in dad aanan ogeyn lacagtoodu inay meelo ka xaaraantinimooday ay soo gashana waa yeelan doonaa. Mid kalena waa uu yeelan doonaa oo margin callkani wuxuu kalifi doonaa in dad fara badan lacag loo qabsado oo la yidhahdo sheekadan adaa ii wacay, oo dadka iminka xafiisyada u furanayo, dada xafiisya magaalada Muqdisho tusaale uga furtay. Waxaan maqlay in warbixino ay sheegayeen markii hore la xiray, dib loo furay. Sida dib loogu furan ay kamid ahayd in dowladdu ay tiri dadka aad doonaydaan inay kambaniyadiinan ay maal gashaan ama ay dulaaleydiina lacagta u dhibtaan, waa inay baasboor Soomaaliya samaystaan, waa in kaarka tole muwaadinka Soomaalinimada ay samaystaan, taasoo ah sheeko kale oo shaqo. Marka dowladdii intii dadka meelaha xun ay kasoo xiri lahayd, iyadiiyaa shaqo dib uga dhex raadiso tiri ama xafiiska ha usoo doonto basaboor ama kaar ha usoo doonto basaboor, lacag uu ku bixiyo, kadibna idinku soo noqdo. Meeshii rabi inay tirahdo war dadkan lacagtooda xaggee rabtaan inaad dhigtaan, yaase ka mas-uul noqonaya?
Waayahay, marka kaas waxaan bitcoinka marka hore, marka bitcoinka muxuu yahay isaga? Bitcoinkan oo android la iska haysto, Ingiriiska la isaga dacweeyey oo meel kasta dacwadu gaartay oo FBI da soo gashay oo hay-adaha sirdoonka dhan oo booliska adduunka soo baaritaan ku sameynayeen.
Waxaa jiro qoladan OneCoinka waaye oo iyagu dhahay inay yihiin bitcoin killer. Haweenaydii Ruja lo oran jiray, Dr. Ruja, oo iyadoo ah naag dhinaca dhaqaalaha ku takhasustay, horena bangiyo uga soo shaqaysay, isla markaana taqaana sida lacagta loo lumiyo, sababto ah galbeedkani dad fara badan oo taajiriin ah ayaa jira, isla markaana yaqaana qaabka lacagta dowladda looga qariyo. System bangiyeedya ayaana waxaas qabta. Laakiin haweeneydan sheekadaas intii ka horreysa waxay keentay 2014-kii horey waxay uga tirsaneyd company tuuga noqday oo lacag dhowr milyana dhunsaday oo dad badan oo Chinese lacagtoodii dhacay, oo la oran jiray, waxaa la oran jiray companygaasi Bitcoin aa la dhihi jiray oo BIG waaye. Qoladaas markii ay dhufsatay waxay bilowday in sheekadan ay abaabusho ah inay tiraahdo dadkii waxaan bari doonaa coin, waxaan sii doonaa one coin la yidhaahdo oo dunidoo dhan qabsan doona. Waxayna samaysay inay samayso dulaaley multimarketing waxaa la yidhaahdo oo isagu MLM-ka loo yaqaano, isla markaana Islamku ay xaaraantinimaysay, inkastoo xilli dambe uu soo gaaray wadamadani afka dhinacan Carbeedka. Laakiin haddana dhinaceena Soomaaliya weli waxaad moodaa dad fara badan inay ilaahay iminka u ololeeyaan oo ah in wixii qofka loo sharaxo, laakiin waxaa loo sharaxaya realitygooda aan loo sheegine wax kale loo sheego. Laakiin realityga marka aad taabanaysid ay yihiin wax kale, laakiin maskixiyan laguu sheegay waxaan aad arkaysid in wax kale ay ka dambeeyaan. Tusaale, naagtan one coin dadka heshiiska ay kula gasho waxa waaye waxbarasho, oo waxay tiri baakeedyo waxbarasho ayaan idinka gadayaa, coin one coin la yidhaahdo ayaadna bakshiish u heli doontaan. Macnaha bakshiishku waa shay kale oo gooni ah oo ama ha lagu siiyo ama yaa lagu siin ah, laakiin dadka waxaa loo sheegay baakejyada ay heli doonaan ee waxbarashada, maadaama suuq sarif iyo waxaas iyo forex uu shaqeeyay iyo lacag siday tahay waxaas loo sharaxaya dadka, waxbarashadaasaa lacagta lagaaga qaadaya. 10,000 ha lagaaga qaado, 20,000 ha lagaaga qaado, waxaa lagu baraya waxbarasho. Laakiin ninka dulaalka ah ee multimarketing levelka sameynaya waxa uu kuu sheegayaa in 2017-kii oo kale waxaan ogeyn in bitcoin kan caadiga aanu naqaano uu xeerka isku shareeray oo dad fara badan oo dunida ku nool ay madaxa qabsadeen oo uu ilaa 20,000 tegey. Dadkii $1 iyo $2 2003-dii, 2011-kii kusoo gatay maanta waa taajiriin. Taas marka lagu sheego waxaad is leedahay one coinkanna saas maadaama uu noqon rabo bitcoin kii dili lahay uu suuqa ka saarayo, maantaad furkiisa ah oo fakrinimada tuurta ee gurigaadaba gaday uu dhiib ninkan. Ninku wuxuu ku dhawayaa marka lacag.
Dili rabtaa haddana waa raqiiseniyo hadda naga gado suuqa maalinta imaan adoo taajiraad imaan doontaa. Laakiin heshiiska kambaniga aad la saxiixatay ee sharciyan ah waa in waxbarasho aad haysato oo wax coin la yidhaahdo aysan jirin oo coinku bakshiish xagga kambaniga ka yahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay sidaa noogu sheegtay. Waxaana jeclahay qaybta dambe ama aan isugu soo laaban doonaa. Haddana kolley adigu waa baxaysaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta 114-ka Qur-aanka Kariimka. Aadaan ku jeclahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan joogtayno, haddii ay noo suura gasho inaan joogtayno labadeena wixii ku saabsan, dad kaloo culummo iyo dad kaloo ahlu digri ama dhaqaaleyahana Soomaaliya aan kasoo qayb gelino. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Sayid Cali. Maalin wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.